Magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta gobolka, waxaa iskugu soo baxay shacbi aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa nawaaxigeeda. Dadkan ayaa iyagu iskugu soo baxay munaasibadda 18-ka Mey, taasi oo ah sannadkan middii 32aad. Shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa iyagu sannadkan waa ay ka duwan tahay sida uu iskugu soo baxeen sannadkii hore marka loo eego hab abaabulkooda. Qaar ka mid ah haddaba shacbiga iyagu ku dabaaldegayey goobtani ayaannu la kulannay, iyagoo halkaasi aan wax ka weydiinay siday u arkaan iyo weliba sidoo kale goortii ay yimaadeen halkan si ay uga qayb qaataan munaasabadda 32 guurada 18-ka Mey.
Maanta waa heestii baa taagan, heestii dab mujaahid shidaya miyuu kaadamaya dalalyada qabowiyo miyay gaajo damaqda gobonnimo nin door biday miyuu geeri diida afartii ka durugtay sawdaad kulama u tegin burcadaaraheediyo sow Hargaysi may dumin dumarkii iyo carruurtii sow diyaarad kumaadlayn dalka inaanad wadi karin sow dunidu may arag. Guul Somaliland, guul Madaxweyne Muuse Biixi.
Magacayga saddexaan waa Nuure Xasan Ibraahim. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto, dal iyo dabad, madaxweyne iyo mucaarad iyo mucaafid. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Farxaddayda maanta dee lama soo koobi karo, waa maalinteennii, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay dalkeennu ha israaco, dal iyo dabad. Waxaan leeyahay ha la israaco dhallinyaradeenna. Waxaan leeyahay dalkiina ku soo noqda. Aad iyo aad waxaan salaamaya ciidanka qaranka.
Allahayna guuleeyo, cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo. Meel kastay joogto uu joogo cadowgeennu Allaha jabiyo, guda iyo dabad baa wixii inoo cadowa ee Somaliland iyo calanka tawxiid kale ku cadowa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jabiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ciidankayaga in Ilaahay guuleeyo, in Ilaahay ciidankayaga guuleeyo, in dawladdayaga Ilaahay guuleeyo, in madaxweynahayaga Ilaahay guuleeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Shacbigayaga Somaliland inay haddii laba kurooya ku tiirsanaadaan dawladdooda oy gudayo dabadba.
Maanta farxad weyn ayaanu taaganay, maasha Allah, alxamdulilah. Intaasoo dada oo Somalilaana oo waxaan kuli farxad ku wada ciidaya. Ani nabarkaas waxaa toole anu macal carruurtaydii ayuu igu dhacay. Alxamdulilah, igama qasna macal haddaan maanta dhinto, farxad iga dhimani ma jirto. Ciidamayada jiidda hore jirana waxaan leeyahay guulaysta, ha soo laabanina. Ciidamadeeda masoomajeestayaasha ah, rag iyo dumarba waa idin garab taaganahay. Ragga jiidaha iyaga haysta ee nagu murmayana waxaan leenahay cudud bay Somaliland leedahay, calankayagu wuu jiraa, cadowgayagu wuu jabaya. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waa israacsannahay. Somaliland xuduuddeeda way sugaysaa intaanu ninaga hadhaynin, waanu sugaynaa xuduuddeeda, calankayagana wuu taagan yahay, tawxiidkuna saqiir iyo kabiir waanu taaganay calankayaga.
Maxamed Maxamuud ya saaka 6dii. Wallaahi suxuurtii loo soo koobi kara dee ID macaan baa leeyahay, qarankayga jiro jooga leeyahay. Tii labaad.
Maxamed Xuseyla.
Waaye, maxaad xaggan u timid?
Maxaa kan timid? Soomaaliyana dabaaldego.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.